Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu xarunta madaxtooyada Garowe uu ku qaabilo madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole oo shalay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Saciid Deni iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa sida wararku sheegayaan shir gaar ah ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashada 2024-ka. Mudane Faroole oo shalay lagu soo dhoweeyey Garowe ayaa sheegay in wadahadal lagu dhammayn doono khilaafka weli ka jira doorashada madaxtinimada Puntland. Waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo dhexdhexaadinta baarlamaanka iyo madaxtooyada oo weli ku muransan arrinta doorashada kadib markii baarlamaanku samaystay hal sano oo muddo kororsi ah. Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Saciid Deni go'aankii uu kaga laabtay doorashadii lagu muransanaa ee qof iyo cod, isla markaana uu ku aqbalay doorasho ku dhacda hanaankii hore ee 66-ka. Madaxweyne Faroole ayaa sidoo kale bogaadiyey odayaasha dhaqanka iyo dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay xal u helidda khilaafkii doorashada Puntland ee 2024-ka. Waxa uu sheegay in wadahadal lagu dhammayn doono khilaafaadka weli jira ee dhinaca doorashada, taasi oo sida muuqata uu ula jeedo muranka ka dhashay sanadka muddo kororsiga ah ee uu baarlamaanka Puntland samaystay.